Magaalada Laascaanood waxaa shalay ka dhacay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashada ka hor waxa uu dhismaha maamulkani la kulmay dhowr jidgooyo oo ka imaanayay maamulada Puntland iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa diidanaa inuu dhexdooda maamul ka dhismo, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si buuxda u qaadatay go'aan ah inay halkaasi maamul ka dhisto si loo ilaaliyo midnimada dalka. Caqabadihii dhismaha guud ee maamulka, midii soo xulista xildhibaanada iyo loolankii doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee dhacday shalay ayaa dhammaan u muuqday loolan dhex yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ay isgarabsanayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo siyaasad ahaan iswatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Doorashadii shalay waxaa ku soo baxay oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Dr. Aadan Cabdulaahi Ow Xasan oo ahaa musharaxii ay rabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujisay saamaynta dowladda federaalka ay ku leedahay baarlamaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dr. Aadan ayaa ka soo jeeda deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Haddii si kale loo yidhaahdana wuxuu noqon karaa nin ka soo jeeda magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waana sababta uu guushiisa wakhti gaara u geliyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. In xubnihii ay rabtay dowladda federaalka ay ku soo baxeen doorashadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood waxay dhinaca kale natiijo hordhaca ka bixinaysaa inuu Firdhiya ku soo bixi doono kursiga hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa inuu Cabdiqaadir Firdhiye noqdo hogaamiyaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Halka uu maanta marayo xaalka maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxay ku sheegaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaaday Laascaanood, dhismaha maamulka iyo inuu halkaasi ku abuuray koox siyaasaddiisa taabacsan. Reer Sanaag waxay ilaa hadda heleen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari iyo caasimadda labaad ee maamulka, waxaana loo badinayaa inay sidoo kale heli doonaan hogaamiye ku-xigeenka maamulka, inkastoo ay sidoo kale u sharaxan yihiin hoggaanka maamulka. Dhacdada xigta ee hadda laga sugayo magaalada Laascaanood waa doorashada hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Firdhiye uu loolan adag kala kulmaayo Ambasador Jamaal, wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladda federaalka ah, iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaas oo u sharaxan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari. Maxay kula tahay adiga?